Now, I told these people that we can help Somalia to defeat this, because if it is a question of weapons, we can buy them and give them. Uniform, we can buy, even food we can share. But what we cannot manage is salary.
Every month.
Salary every month of big number, we can't manage. So once you say salary, then you now go to UAE, they pay one month, then I hear Qatari, I don't know what, Turkey, is Turkey, what? So when will these people get security? When will you get security? Because you need security. If I'm a poor man, I don't have money, but I can defend my home. I can mobilize my son and my brother, and we defend our home. Nobody is paying us. We want peace.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Maantaan idiin sheegnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u bixin ganacsi ama shir ganacsi, Etoobiya ha layga ergeeyo iyo iskaashi military inuu u baxay, saasaan sheegnay. Laakiin ceeb midaan ka weyn oo madaxweyne ay ku dhici lahayd miyaa jirta? See loo galay Xasan Sheikh caawo? Yoweri Museveni suu ugu dheeldheelay ereyada uu ku yidhi haddaan isdul istaagno, way tuugsadeen, way tuugsadeen. Waxay dhaheen ciidamada mushaar hana loo siiyo. Tolow Turki iyo Qatar oo systemkan dhisay maxay uga boodeen oo mushaarka bixin jiray, wax walba dhiibay? Yoweri Museveni markay ka codsadeen iskaashi military iskaba dhaaf tuugsigooda, wuxuu ku yidhi annaga tuuto waan idiin gedi karnaa, rasaasna waan idin siin karnaa, qoryana meelaha waa idinka soo jaafjaafi karnaa, laakiin mushaarkii see loo bixin karaa? Annaga mushaar ma maarayn karno. Markaasaa wuxuu yidhi haddaad rabtaan amnigiina inaad sugataan, maalin Uganda tuugsada, maalin Turki inaad tuugsataan, maalin Qatar miyaa, maalinba dal African Union inaad tuugsataan, sidaasi suuragal idinma noqonayso. Amni haddaad rabtaan, tusaale wuxuu yidhi haddii beese aanan haysan, gurigeygana aan rabo inaan difaacdo ama gurigeenna aan doonayo inaan difaacdo, caruurahaygii iyo wixii la halmaala iyo walaalahay ayaan dagaal gelinayaa si volunteer ah. Marka adinka haddaad rabtaan in amnigiina aad sugataan, beesana aydan haysan, saaxiibayaal, walaalihiinni uruursada, amnigiinni wadajir wada sugta. Yoweri Museveni halkaasuu ku soo gooyey. Galabta ayaan live idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud waxa Villa Soomaaliya ay qorayso, ay leedahay madaxweynaha shir ganacsi buu u socdaa, waa beenaan idin dhahay. Etoobiya ha laygala hadlo iyo iskaashi military. Iskaashigii militarina saasaa loogu xaaray. Waxaan live galabta ku sheegay Yoweri Museveni Xasan Sheekh maba arki karaba, maxaa yeelay waa Kenyaati Xasan Sheekh, Kenya iyo Ugandana isma arki karaan. Taasi geopolitic dheh oo dhab ah. Haddaba nimankii wejigaa laga soo candhuufay, tuugsi dhulka lala soo tumay, wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo murugaysan Xasan Sheekh iyo wafdigiisa Uganda tan lagu dhigay microfonka inta loo furtay aa lagu tiiqtiiqsaday no. Ha, waxaa lagu yidhi idinku meel walbaa tuugsanaysaan, dalkaas tuugso, kaas tuugso, kaas tuugso, wax qabsadaa la yidhi niyo. Ha, wax qabsada idinka heshiiya no. Ha, marka ceeb midaasi ka daran Soomaaliya oo adiga ma og tahay. Marka meeshan wax lama haayo, waa la baahan yahay, waa la qaraabanayaa, way dharqaandhabanayaan, wax walba inta gasho inta gasho. Waa idin salaamaynaa. Yoweri Museveni Uu ku candhuufay, wejiguu kaga tufay Xasan Sheekh. Waana idiin sheegnay saadaasha galabta. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Firdowsa.